Chapterka shanaad oo buugga waxa uu ka hadlayaa waxa loo yaqaano confidentiality, justice and trust. Saddexdan ciwaan waa saddex ciwaan oo mar kale aan isleenahay mujtamaca annaga waa uu dhumiyey. Inuu dhumiyana sabab waxa uu ahaa dadkii horkacay ee fagaarayaasha ku matelay. Waxaa kala furtay oo kala go-an inay is-aaminaan dadka ka shaqeeyo publicga, meelaha mujtamaca dadka u shaqeeyo, khaasatan dadkan dee manaasibta iyo xilalka waddanka kusoo noqnoqdo. Ayaguna naftoodii waxay ka dhumiyeen kalsoonidii. Annaga haddaan dadweyne nahayna, ayaga waxaan ka dhuminay, waxaan dhuminay kalsoonida ayaga aan ku qabnay. Marka ayaguna weligoodna ma aamini karaan, annagana ayagu weligood ma aamini karno. Taas marka waxay keeni doontaa dal dhan oo dadkiisii asagiiba ay kala shakisan yihiin inuu haddana noolaado. Taas marka waxay dhib yaraynaysaa qofkan aan aniga u aqaano beenaalaha, qofkan aan ku qiraya inuusan cadaalad falin, qofkan aan ku garanayo inuu yahay qof xumo moogi aanan khayr ka talinin. Dee cid wax u dhamaysa haddaan arka, farahan ka qaadaya anigana berritato. This is called confidentiality. Marka waa in la helo aqoon-yahankan conservative-ka ah oo hanan kara quluubta qofka Soomaaliga ah, in uu manaasibta kuwan ay fadhiyaan ay tagaan wey ayaga, goob waxbarasho ha ahaato, goob shaqo ha ahaato, siyaasad ha ahaato. Sababta waxaad og tahay waad ku kalsoon tahay qofkan. Haddaad qofka mar ku kalsoonaatana, dee wax walbaad ku aaminaysa. Nolosha la raadinayana halkaasay ka imaanaysa. Waa qodob. Marka hadalka saas loo dhigo, dadkan dadka horbooda public figureska ah, dadka waxyaabaha ku matalo mujtamaca Soomaaliyeed, dadkaas ma aaminaan, ayaguna dadku ma aaminaan. Waa qodob. Mar labaad waxa weeyaan oo saa hadda ay ka hadleen oo kale, qofka Soomaaliga ahaa wuxuu dhumiyey ruuxda qofka Soomaalinimada ahaa, wuxuu dhumiyey adkaysigii, wuxuu dhumiyey ku dhacday qofka Soomaaligu lahaa. Soomaalidu diiwaanada adduunka wax lagu qoray ee laga sajalay waxaa ku qoran dad xorriyad jecel, dad geesi ah,